Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal telefishinka caalamiga ee VOS. Waxaa u suura gashay inaannu maanta waraysi gaar aanu ka qaadanno afhayeenka isimada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Cabdisalaan. Garaad, waxaa jirta in isimadii dhaqanka ee sida la sheegayo guud ahaanba beelaha Harti ay isugu yimaadeen magaalada Garoowe, shirna uu jiro. Shirkaasi muxuu ku saabsan yahay?
Waa isu yimaadeen, shalay bay isu yimaadeen runtii beelaha Harti isimadooda, maaragtay, Islaan Bashiir iyo Islaan Ciise iyo Boqor Burhaan iyo Garaad Jaamac iyo isimadii oo Harti oo dhan, maaragtay, intoodii badnayd shalay bay isu yimaadeen. Ilaa habeen hore shirar baa u socday. Runtii shirar marka hore lagu talagala may ahayn, laakiin waa layska helhelalkun baa layska helay. Dabeedna waxaa laysla soo qaaday in dadkan dhibaatooyinka sidii looga saari lahaa dhibaatooyinka dadkan ku jira, hadday colaad tahay iyo hadday siyaasado kale tahayba, arrintaasaa layska arkay. Shalay baa waqti fiican la wada qaatay, saad meediyada ku arkaseen. Hawshaasina waa usoo gabagabowday, waa meel fiican baana la dhigay.
Dad badan baa isweydiinaya isimada dhaqanka ee beelaha Harti, maadaama dagaal ka socday Laascaanood muddo 4 bilooda, ma markoodii hore ayay ku kala aragti duwanaayeen dagaalka ka socda Laascaanood iyo qaabka loo wajahayo?
Maya, dagaalka marna kuma kala aragti duwanayn, laakiin dagaalka ka sokay baa dagaalku waxaa la odhan karaa waaba mideeyey, waa mideeyey baa la odhan karaa. Laakiin waa laga yaabaa intaan dagaalku dhicin aragti kale la kala qaqabay, laakiin markii dagaalku dhacay Harti waa midoobay. Wuxuuna u midoobay inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa ilaaliyo oo maaragtay aad buu ugu midoobay arrintaas, waana arrin muuqata weeyaan.
Dabcan dagaalku haddeer wuxuu galay bishiisii afraad. Bishii Ramadaan wixii ka dambeeyena wax dagaalami jirin. Waxaa jira isime ka yimid dhanka koonfurta Soomaaliya oo u yimid nabadayn iyo inay dhexdhexaadiyaan dagaalka u dhexeeya bulshada ku dhaqan Sool, Sanaag iyo Cayn iyo maamulka iyo maleeshiyaadka soo duulay ee Somaliland. Maxaa raja ood ka qabtaan in isimadii dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya eed ku soo dhaweyseen halkan iyo Laascaanoodba inay kala yimaadaan yani wax lagu naayoyeeran karo oo nabadda ka shaqayn kara ama nabadda u adeegaya?
Ismadaasi waa yimaadeen, waana soo dhoweynay. Garowe ka soo degeen, waa lagu soo dhoweeyey. Laascaanood baan geynay. Waxaa la tusay dhibkii meesha ka dhacay iyo khasaarihii iyo cusbitaaladii iyo masaajidadii la dumiyey iyo tacadigii meesha nimankaasi ka geysteen SNM-taasi ayaa la tusay, way arkeen. Kabacdina waxay ahayd inay dhinacii kale aadaan, Xamar bay tageen, adigu waa ku adkaatay. Aakhirkii hadda way tageen, Hargeysay joogaan. Wixii ay Hargeysa kala kulmaan iyo siday usoo wada hadlaan baynu sugaynaa, insha Allah.
Koley isimadu waa isu dhow daloolaan oo waxaa weeye waa las warwaraysan karaa, oo ma jiraa weli waxaan shaashaqa oo haddii aad laba hadasheenba ay odhan karaan wixii meel fiican bay noo marayaan ama way nagu adkaadeen?
Ha, waa jiraan, oo waxa weeye dee kolley nimanku dee lasti ma la gebagabeyn waxay meesha kula tageen, laakiin waxay noo sheegeen in isma soo dhoweeyeen, in ay hawshii ku dhex jiraan, inay noo soo bandhigi doonaan. Waa ka sugaynaa wixii maaragtay tala ah ee ay soo gudbiyaan, waa ka sugaynaa. Laakiin waxa dee saxaafadda loo sheego oo officially ay noogu soo gudbiyeen oo yidhahdeen sidaa iyo sidaasaanu soo garanay ama sidaa iyo sidaasaa wax noo marayaan ma jirto.
Rajo intee le'eg baad ka qabataan in maamulka Hargeysa, haddeer waxay la kulmeen waasimadii dhaqanka ee waqooyiga, in maamulka Hargeysa ee Muuse Biixi hogaamiyo uu aqbalo nabad, isla mar ahaantaasina ciidankiisa u dib u qaado?
Ilaahay waa xaqa waa tusi karaa, dee nin xaq darro ku socda Ilaahay waa xaq waa tusi karaa, laakiin rajadaanu ka qabnaa waxa ninkan wax maqla ma aha. Nin waxa weeye in lagu garaaco maahane nin wax maqlaya ma aha. Waa nin cid walba diiday, adduunka oo dhan buu diiday, Soomaaliyuu diiday, dhaqankiibuu diiday, cid kastuu diiday. Marka waa dhici kartaa in Ilaahay uu maaragtay uu xaqa waafajiyo leeyahay dadkanaad leynaysid iyo dhulkanaadan lahayn iyo tacadigan geysanaysid iyo waxa Ilaahay tusoo ka kaxeeyo, waa dhici kartaa. Laakiin ma aaminsanin inuu ninkan ciyaar ku tegayo ku guurayo haddaan la iska saarin.
Garad, haddaan noqono magaalada Laascaanood iyo dagaalka ka socda duleedkeeda bari, halka loo yaqaano Gooja Cadde, hadda in muddo dagaalama dhicin. Dad badan ayaa isweydiinaya marka laga yimaado ama laga hadlayo maamulka Somaliland, waxaa jirta in iyaga lagu eedan jiray inay mataqaanaa weerarka ay mar walba soo qaadaan. Ma innagaa awal weerari jirnay mise iyagaa weerar ku ahaa magaalada Laascaanood?
Iyagaa weerar ku ahaa Laascaanood, iyagaa Laascaanood weerari jiray, iyagaa dadka leyn jiray, iyagaa xitaa marka la iska difaaco madaafiic ku garaaci jiray. Marka mar kasta dhinaca weerarkoodu ayuu dhinacoodu ka socday weerarkoodu, dadkalena difaac bay ahaayeen, inay iska difaacaan bay doonayeen.
Kasakow ismada dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ka yimid, horaan waxaa jirtay in ismo ka yimid galbeedka iyo dhanka Hargeysa ay mar isku dayeen inay la kulmaan ismada dhaqanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Ha yeeshee aad kaga cudur daarateen dad xabadi ku socoto oo dhafoorka uu qori ka saaran yahay inaysan cidna la hadli karaynin. Ismadaa wax xiriir oo dama samayseen?
Walaahi ismadaasi dee waxaa si qalad ay u socdeen baan anugu oran karaa, sababtoo ah.
Waxay ahaayeen waan idin dhexdhexaadinaynaa adinkii Somaliland baan idin oo idin leynaya, Muuse idin leynaya iyo idinka baanu idin dhexdhexaadinaynaa bay lahaayeen. Isla markaa Muuse dadku dadka ku leynayo leynaya carruurta wiilashoodii bay ahaayeen oo oog ku soo dhaafayo baabuur saaran oo kolonyo ah oo dadka leynayo oo meydkoodii dhaawacooda lasoo dhaafinayo, iyagoo kuwaa u jeeda bay lahayn waa idin dhexdhexaadinaynaa. Midda kale, hadday dhexdhexaadiyaal yihiin, haddeer maxay u leeyihiin kuwa koonfur ka yimi ayaan baan wakiilkan anaga dowladda wakiilka ahay nala hadla? Shalayna waxay ahaayeen dad dhexdhexaadiyayaal oo noo dhexeeya, maantana dad Somaliland. Marka waan iska garan inay Soomaali yihiin oo dhexdhexaad aynan ahayn, saasaan ku joojinay.
Dhowaan waxaa yimid magaalada Hargeysa nin suldaan oo Cadda Gude lagu magacaabo, si weyn loogu soo dhaweeyey Hargeysa. Arrimaha Laascaanood aad buu soo hadal qaaday, inkastuu markii hore si adag uga hadlay maamulka Hargeysana ku dhaleeceeyey dhibaatada Laascaanood ku jirta. Markii dambe wuxuu soo bandhigay erey ay ka mid yihiin isimada Dhulbahante ama dogaanada Sool, Sanaag iyo Cayn haddiiba ay wax saluugsan yihiin, xitaa kursigaa Muuse joogo hadday u socdaan doonayna fadhiistaan, waa fadhiisin karnaa. Ereygaasi sidee u aragteen?
Wallaahi Cadda Gude iyo cid kasta oo ku hadasha hadal wanaagsan oo Muuse inuu qaldan yahay u sheegtaa waa soo dhaweynaynaa. Marka hore dad badan oo Isaaq ka tirsan oo Muuse waa qaldan tahay leh oo meedeeda la taagan baa jira, isagu dhib kasta ha kala kulmeen oo runta u sheegaya. Laakiin tan kale uu leeyahay kursi baan uga kaca, isku kursiga ma nihin, muxuu kursi nooga kaca? Kursiga kaaya iyana kursiga horta kuma haysano, kursiyadooda ha ku fadhiisteen ama dhaqan ha ugu fadhiisto ama nin kale ha ugu fadhiisto, annana kursiga aan ku fadhinaa. Marka kale kursi baanu nahay oo isku kursi ma nihin. Marka kursigaasi waxaan u malaynayaa inuusan meesha ku jirin.
Haddiiba aad dareentaan qof yani ka soo jeeda galbeedka ama aan idhaahdee beesha dhexe oo tacaaduf u sameynaya dadka Sool, Sanaag iyo Cayn, tacaadufkaas iyo Muuse waa khaldan yahay keliya miyay ku filan tahay inay mataqaanaa ku kala saaraan xaqa iyo baadilka?
Maya, macnaha waxaan ka wadaa waxa weeye ninku markuu gardarradiisa waxba kama qaban karo, laakiin gardarradiisu sheegay meediyada ninka mas-uulka ama siyaasiga ama dhaqanka ah ee meediyada usoo fadhiisto yidhaahdo waad gardaran tahay, waxaad ku dushay dalaadan lahayn iyo dadaadan lahayn, ummad baad laynaysaa, kadaa ninkii yidhaahdaa, sabab aanan usoo dhaweyn waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin macnaheedu ma aha in siyaasado kale ay ka hoos jiraan, ma aha. Laakiin waa la soo dhaweynaya, waana ku mahadsan. Keligiina maaha, dad badan baa waxay yidhaahdeen gardarrada Muuse u sheegay.
Halganku waxaa la sheegaa xilligii hore inuu si xawliyo socday, difaacuna oo adkaa, maalin walbana mataqaanaa duulaanka ay soo qaadaan maleeshiyaadka Muuse Biixi lagu waabin jiray laguna jebin jiray. Dadka qaar baa hakadka ku yimid dagaalka u haysta inuu yahay isku shaandhayn iyo arrimo siyaasadeed oo lafteeda laga wado Sool, Sanaag iyo Cayn iyo guddigii 33-ka in la kordhiyo. Arrintaasi miyay saameyn ku yeelatay inuu halganku hakado?
Maya, kuma yeelan. Yani shaqooyinkuna way soconayeen, halgankuna wuu soconayey, laakiin wakhtiyo ciid iyo Rabadaan la galay iyo markii dambe ciid noqotay iyo dadka oo magaran ummado badanoo ina ku dhex jiray oo maaragtay sida qolyahaasoo kale oo dadku ay maaragtay waan waan waday oo dadku ay lahaayeen bal iyadoo aan dhiig daadan armaa maaragtay ninkan caqliga ku soconaya waddankii laga raraa iyo waxaas ayaa jiray. Marka wax kale oo difference ku dhex jiray ma jiro. Dabcan dadkan ku shaqada leh ciidamada oo dee hawshan wadayna iyagaa looga dambeynayay saacadaha ay wax iska difaacayaan iyo saacadaha ay wax iska celinayaan iyo saacadaha ay dib u dhigayaan. Marka iyagaynu u daynaynaa sababaha maaragtay in wax dib u dhacaan.
Laakiin dad baa jira, Garaad, aragti xoogay negative ka dhiibanayay in xilliga kan mansab siyaasadeed iyo in la kordhiyo guddiga aysan ku wanaagsanayn, halgankan ay ku yaree keeni karto hakada, maadaama haddii dadku u wajeestaan wax qaybsi inay xoogay halgankii uu yaree gelay habac. Taasi ma idin muuqataa?
Maya, saa ma ahayn. Saaad og tihiin, go'aamadii annagu aanu soo saarnay oo hore waxaa ka mid ahaa in guddi 45 ah la magacaabo. Qodob dhan oo aanu soo saarnay, qodobadii dagaalkaba uu ku kacay yaantii dagaalkana laku soo qaaday, shir baanu ka soo baxnay. Shirka godoma waxaa ka soo baxay 11 qodob miyay ahaayeen maan u malaynayo. Qodob baa ka mid ahaa in guddi 45 in la sameeyo oo si ku meel gaara talada u sii wada. Taas baa marka waxa aanu u gudbinay adduunka. Taas baa dowladda federaalka ay ku soo dhoweysay, wasiirka arrimaha gudaha iyo ay soo dhoweeyeen. Marka qodob ka mid a qodobadii la soo dhoweeyey, adduunku soo dhoweeyey, ayay ka mid ahay in 45 la sameeyo. 45kii baa raagay. Marka in 45 guddiga la sameeyo go'aamadaasi ka mid iyagun baa la fulinayey, wax dhibana kuma keenayaan. Welina lama dhammaystirin, laakiin waa lagu jiraa in la dhammaystiro.
Maadaama aad soo hadal qaaday dowladda federaalka, dadka ku dhaqan Sool, Sanaag iyo Cayna ee halgankooda uu yahay inay Soomaali weyn la midoobaan, sidaad arkaysayna kacdoonkii ka socday Laascaanood dadku ay siteen calankii Soomaaliya iyo kan Khaatumo. Dad badan baa arkaa in dowladda federaalka ahi aysan indho fiican oo raxmad laysan ku eegin deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Arrintaasi isamadiinu ma dareensantihiin?
Waa dareensannahay, kuma ay eegin runtii, waajibkii laga rabayna Mid bini'aadanimo oo dadkii qaxay iyo dhibaatada ku dhacdayna ma ay samaynin ku filan. Waxyaalaha ay dad diyaaradda soo direen oo dad qaadeen oo Xamar ku daaweeyeen way jirtaa, lama qarin karo. Laakiin wax ku filan oo dadkaa dhibkii u soo gaadhay Soomaalinimada iyo calankii iyo wadajirka xukuumadda haddeer joogtaa ma ay samaynin. Adduunku markii cidi go'do waxay ahayd inay sidii dowladda Itoobiya ay ula dagaashay Tigreega, ugala dagaashay goonagoosadkeedii, inay ula dagaalaan bay ahayd. Ninka la yidhaahdo Muuse Bixiye iyo rijiinkiisa goonagoosadka wada iska daa inay la dagaalaan, dadkii la dagaalayay bayna gacan ku siinin. Marka arrintaa waa lagu dhaliilayaa, waana xisaab u taalla kolley. Ummadda Soomaaliyeedna way arkaan, waana kula xisaabtamayaan.
Badan oo caadifadda dagaalku ay ku xoog badan tahay, nacayb badan uu ka soo gaadhay cadowgaa soo dulay baa jira oo isweydiinaya maxaa laysu dul fadhiyaa Gooja Cadde oo cadowgu maalin walba duqaynta uga geysanaya Laascaanood. Arrintaasi ma idin muuqataa? Sidaad u aragtaan?
Dagaalku caadifad kuma dhisna. Yani waxa weye dad baa hogaaminaya, mas-uuliyiin baa hogaaminaysa, saraakiil buu leeyahay. Haddii qof caadifaysan talada laga qaato, waxbaa xumaan kara. Marka caadifadda si kalaan u isticmaalanaa, in wax la iska celiyo oo dadka la kiciyo waa u isticmaalanaa, laakiin inay go'aanka caadifad qaadato dagaalka ma sax maaha.
Shirka kan haddeer ay ku yeesheen maalinimadii shalay isimada dhaqanka ee beelaha Harti, dabcan isimada qaarkood way maqnaayeen, laakiin waxaan filayaa in wakiilo joogeen. Miyaa jirtaa wax go'aan ah oo loo baahinaya saxaafadda loo leeyahay waxaasaa lagaga hadlay, mise waxay ahayd wax uun ka hadlaysa arrintan Laascaanood iyo dhibaatooyinka jira?
Laascaanood keliya maaha, dhibaatooyinka madaqadan Hartiga oo maaragtay haysta baa laga wada hadlay, in la isku duubnaado, ummadda la mideeyo.
Yeerayeeraa jira la odhanayo isimadii Harti waxay ka shirayaan Puntland, kolley waxay gelaysaa sanadka bacdi doorashay gelaysaa. Laascaanoodna waxaa weeye dhibaata ka jirta, dad ehela baana degan. In marka xagga siyaasadda lafteeda dib loo wajaho oo aan xilliga kan doorashooyin iyo howlaha laga hadlinaya la wajaho Laascaanood, taasi ma jirtaa?
May, hadda wax siyaasadda iskala soo qaadin. Doorashada iyo nidaamkeeda iyo wax siyaasada lama soo qaadin. Marka siyaasaduhu haddii la soo qaado way iska dhib badan yihiin. Waxa laga yaabaa qayb wanaagga iyo wadajirka loo wado in dadka qaarba dhinac ka arkaan. Marka wax siyaasada lama soo qaadin oo aan ka ahayn sidii Laascaanood looga xoreyn lahaa nimankan haysta.
Laascaanood waxaa jirta ka sokow cadowga Somaliland soo duulay, dad aynu ku tilmaamo horgolayaal oo cadowga la shaqeeya jiray. Maalintii weerarka lagu qaaday xerada guulwadayaasha waxay xabaddii ugu horreysay horgal lagu rido oo lagu dhiirado. Dagaalkii aad kula jirteen horgalka iyo dadka soo horkacaya cadowga, go'aan ma ka gaadheen haddaad tihiin isimadiinna in qofkii ka soo horjeesta qadiyadda Tansool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana cadowga soo raaco, wax xeera ma idinka yaallaan?
Waa arrinta waa lagu guulaystay, waad ogtiin, gacan baa loola tegey, saraakiil baa lagu laayey, looma nixin. Waxyaalaha dadka mideeyey bay ka mid tahay. Iska daa qof la soo saftay oo sameeyada, dad la xidhxidhiidhay baa inta la soo qaaday hadda rarka lagu xidho oo la keenay, oo way la xidhxidhiidhaan oo waxay la xidhiidhaan ina Cambaasho meelaha orordaya baa qof la hadlay lasoo helay oo lasoo qabto meelaha ku xidhan oo la xidhay. Intaan laba gaadhin dhaqanka iyo waxan jamaahiirta iyo caadifiintaaba qaadanaya qofkii waxaa horgal dambe awood uma laha, isagaa lafiisa u baqaya. Kuwii ku jiray baa le hadda in looga yeedho, in loo yeedho maartay ina Cambaasho hadda cafis dalbanayo le halay soo cafiyaan laga ogolayn.
Marka laga hadlo arrimaha bulshada, dadkii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood oo tiraba lagu qiyaasi karo 250 bannaanka ay magaalada uga baxeen. Waxaa ugu dhowaa dadka u soo guuray tuulooyinka ugu dhow magaalada Laascaanood ee Laascaanood xukunto iyo Puntland iyo Garowe oo dadka ugu tirada badan la filaya inay joogaan. Maxaad ka warhaysaan dadkii ka baxay Laascaanood ee Itoobiya xeryaha qaxootiga looga yeegleelay?
Wallaahi dad badan baa qaxay oo qof walba meel aaday, oo marka dee la qaxo meelo badan baa la aaday. Puntland bay u badan yihiin dadku inay soo aadaan magaaladan Garoowe, tuulooyinka meelo fara badan baa lagu qaxay. Itoobiyana dadku dee awal dowlad deegaanka ka tirsanaayeen, marka Etoobiya waa xerye u samaysay. Anigu maan tegin, laakiin inay dad badan ku qaxeen oo matalan la ii sheegay Marqaan oo kale 90,000 oo qoys baa hadda la dejinayaa baa la yidhi, oo maaragtay dadka deegaanka ah, marka oo dhul loo bannaynaya. Marka dee dadku waa qaxeen, cid kasta oo gacan siisay dadkaa qaxayna waa mahadinaynaa, waana ammaanaynaa insha Allah.
Xeryaha qaxootiga ee dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee magaalada Laascaanood ka barakacay waxaa jirta dhan boonboonin baa ka jirta, dhanna waxaa jirta in dhibaatooyin badan laga soo sheegayo. Waxaa jirta dacaayaad la samaynayo oo dadkii lagu soo xorogelinayo laleeyahay waxaa laydin dhoofinayaa Yurub iyo Maraykan. Dad badan ay ku lugoobaya halkaasi tegayaan, qaxooti cusub ay wajahayaan, xitaa kuwo magaalooyinkii ama tuulooyinkii ay joogeen uusan dagaalku saamayn ku yeelan. Marka arrintaas, aragtidaas ah in dadka laga qaado oo xeryo qaxooti lagu geliyo in Yurub loo qaadayo iyo Maraykan, idinku isma ahaan wax wacyigelin ma ka samaysan?
Wallaahi dee dhinac bay positive ka tahay, dhinacna negative bay ka tahay. Dhinac positive ka tahay, qof qaxay oo gurigiisa ka qaxay cid intay meel dejisay wax tartay oo wax siisay waa positive weeye, qaxootinimadiisii caawisay.
Dhinacana waa negative oo in dadka been loo sheego oo dadaan qaxinba Xamar ka yimi, koonfur iyo kuwa wax qaxiye laftoodaa jooga, Isaaqaa wax qaxiye laftoodaa soo tegay, xagga ka soo maray, yir xero qaxooti soo galay oo yimi. Marka dhinacaana way ka qaldan tahay oo maaragtay in aan dadka been loo sheego. Waad ogtihiin xeryaha qaxooti kaadh baa laga samaystaa, meelaa lagu aadaa, marka wixii baa lagu dabakhay oo lagu sameeyey. Marka dhinaca sax kama aha.
Dad baa jira yani aaminsan in dacayaadkan lagu xayeysiinayo in dadku xeryaha qaxootiga ka xoroodaan maamulka Muuse Biixi laftiisa ku leeyahay, oo shakhsiyaad xeryaha mas-uulkaahi ay ka soo jeedaan beeshaha, beesha dhexe ama beesha Muuse Biixi. Marka arrintaasi lafteeda dareenkeedu misan jirin?
Muuse wax kastoo lugooyadayada oo ogaado, meel kusoo ogaado, waa samaynaya. Wax kasta oo uu is yidhaahdo dadkaas iyo dalkaabaa dhibaato iyo lugooye ku ah waa samaynaya. Marka waa laga yaabaa in la yidhahdo dhallinyaradii baa halkaa timi, marka uu lugooyadii xayeysiin usoo sameeyo, waa wax dhici kara.
Marmar baa jirta in saxaafadda maamulka Muuse Biixi oo ku jirta dagaal kale oo haddeer afka ah inay abuuraan tashwiish. Muddooyinkii dambe waxay sheegayeen inuu jiro khilaaf iyo kala fikir duwanaan dhanka isimada ah. Maxaad dadka u sheegaysaa?
Maya, haba yaraatee. Wax nimankaasi waa heshiiyeen, dantooday ka arkeen inay heshiiyaan. Waxay ogaadeen waxaan Laascanood lagu haystee loo qabsaday ee dadka lagu dhibayaaba in ay tahay iyaga tafaraaruqooda ee soontooda. Waxay u waardiyeysanayaan marka muwaafaqada heleen, waana waardiyeystaan. Waxay u waardiyeysanayaan muwaafaqadaas si aan Laascanood loo waardiyeyn bay u waardiyeynayaan, waayo waxay ogyihiin wadajirkoodaas inay macna ku leeyihiin, waxna ku difaaci karayaan. Haddii kale tafaraaruqaana arrintu ka xumaanayso. Marka lagama yaabo, Ilaah idinkii dhici mayso inay wax tafaraaruq yimaadaan.
Marka laga hadlayo roolka ama doorka isimada dhaqanku ay ku leeyihiin hogaaminta bulshada Sool Sanaag iyo hadda dhibaato ka taagan tahay, mararka qaarkood waxaa jirta in saxafiyiin idin yimaadaan, isimada qaarkoodna waraysi laga qaado oo ay ka hadlaan maamul u dhisi doono, cidduu ka koobnaan doono. Xitaa waxaa jirta waraysi hore lagaaga qaaday oo lagugu weydiiyey in beelaha dhexe qaarkood ay maamulka laga dhisayo Sool Sanaag iyo Cayn qayb ka noqon karaan, sida beelaha Og iyo Ceelafweyn dhulkaas degaan. Taasi maysan noqonayn ka hordhac laga sii hordhacay oo haddeer ay tahay xilli halgan laakiinsan ahayn xilli maamul la sameeyo? Ee rajada laga qabo in halgankan ku bilowday kacdoon ay sameeyeen dhallinyaradii iyo shacabkii Laascaanood oo kacdoonkii buluuga ahaa loo bixiyey, xilligana maraya inay isu beddesho dagaal oo Laascaanood maanta madaafiicay ku wajahan tahay, inkastoo bannaanka laga dhigay maamulkii maleeshiyaadkii Somaliland, rajaynta leeg ayaa laga qabaa inuu guulaysto halganka SSC?
Haddeerba 3 bilood iyo ka badan buu socday, waa socdaan, waa dagaalku waa haddeerba 3 bilood iyo ka badan buu socday. Dadkaa maamulayada waday, hartibaa waday, walaalaanu u leenahay, ehel baanu u leenahay, ilaa iyo intuu doono socdo diyaar baanuna inuu socdo.
Ugu dambayntii, maxaa baaq ah ood u soo jeedinaysaa bulshada ku dhegaysanaysa ka Garaad Cabdisalaan ahaan iyo adigoo weliba ku hadlaya afkii isimada deegaan Sool Sanaag iyo Cayn, maadaama tahay afhayeenkii isimada Sool Sanaag iyo Cayn?
Soomaali waxaan leenahay, waxaan u dhimanaynaa waa soomaalinimo, waa midnimo, waa calankaa buluuga inaga dhexeeya. Nagu taageera oo waxa weeye af iyo adin iyo dhaqaaleba nagu taageera, yacni kala go' la'aanta Soomaaliya aanu ilaalinayno. Saasaan Soomaali weyn leeyahay. Dadka deegaanadan u dhashayna waxaan leeyahay, hartiga ah ama daaroodkaana waxaan leeyahay, Muuse waad aragtaa qabaa'il haddeer wuxuu ku wareegaalisanayaa waxa la yidhahda Irir Samaale iyo markuu wax kala waayey. Annagu hadda harti baanu maraynaa oo Habar Jeclo la mid ah baanu maraynaa. Marka waxa weeye waxaan leenahay wixii deegaankan u dhashay meel kasta adduunka ka joogtaanba, waddankii lama xorayn. Muuse weli Laascanood qarkeedu degan yahay, wuuna qoryo qoryaynayaa. Sidii aad uga saari lahaydeen oo looga fogayn lahaa, looga kaxayn lahaa, waa inaad ku fekertaan, dhaqaalena ku bixisaan, naf iyo maal ku bixisaan.